Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u shaacisay inay hakisay dhammaan gargaarkii iyo mucaawanadii ay siin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markay eedeymo culus u soo jeedisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriira xatooyo iyo leexsi gargaarka bini'aadantinimada. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska taliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo arrimaha bini'aadantinimada ayaa lagu sheegay inay Maraykanku ka walaacsan tahay warar muujinaya inay bakhaaradii ay lahayd hay-adda cuntada adduunka WFP ee Maraykanku maalgelisay la burburiyey, islamarkaana si sharci darraha looga qaatay 76 tan oo raashin oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee weliba danyarta ah. Inkasta oo qoraalka Maraykanku uuna sheegay goobta ay arrimahaasi ka dhaceen iyo ciddii ka dambeysay, haddana waxay si cad uga dalbanaysaa mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo DFS looga dalbaday inay si degdeg ah tallaabo uga qaado arrimahaas iyo isla markaana la hirgeliyo isla xisaabtan dhab ah. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulka Trump, uma dul qaadanayno xatooyo oo lagu leexinayo cuntada loogu talagalay dadka tabaalaysan, ayaa lagu qoray bayaankani, isla markaana xaqiijinaya in gargaarka bini'aadantinimada si toosa loo siiyo dadka u baahan. Go'aankan ayaa imaanaya xili ay dowladda federaalka Soomaaliya wajahayso xaalado bini'aadantinimo oo adag oo ay ka mid yihiin abaar daba dheeraatay, barakacyo ballaadhan iyo weliba cunto yaraan ay saameysay malaayiin qofi. Ilaa hadda ma jirto wax rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku aadeen eedeymaha iyo weliba go'aamada ay Maraykanku ku hakisay gargaarka. Warande Aadan Cabdi, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.